محمد رسول الله.
لا إله إلا الله.
محمد رسول الله.
لا إله إلا الله.
Soo dhawaada daawadayaal, sida aad aragtaan halkaa gabadha idinkaga muuqata waa fanaanadii weyneeday ee Soomaaliyeed oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, maantayna isla magaalada Hargeysa lagu aasay. Shalay waxaa la soo geliyey Asma Saban way isdaldashay. Allah u naxariisto, jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo, meel adduunyada uga khayr badan Allah ha geeyo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, gabadha hadalka laga sheegay oo waa isdaldashay, ayadaa gacanteeda isku dishay, ma xaqiiqbaa mise waa lagu been abuurtay oo gabadha tii Alle ayaa ku timiday oo waqtigeedii ayaa inta ku soo idlaaday? Xog xaqiiq ah oo ehelkeeda iyo qaraabadeeda aan kaaga wado oo kala dambays ah ayaan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa inaan u wada ducayno oo aan ugu ducayno meel adduunyada ka khayr badan Allihii naga jeclaaday inuu geeyo oo jannadii Firdowse Alla subxaanahu wa tacaala uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay sabar iyo iimaan oo ka siiyo, sabar iyo iimaan oo ka siiyo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa dowladda Itoobiya oo si rasmi ah uga laabatay heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, kaas oo dhigayay inay Itoobiya Somaliland ictiraaf sii doonto, Somalilandna ay siiso dhul 20 kilomitir ah oo Itoobiya deked, aylaboor, saldhig badeed iyo saldhig berin intaba ay ka samaysato. Kol hore waa tii aan idin dhahay Itoobiya caalamka Somaliland waxba waa uga soo weyda, laakiin shalay maxaa ka dhacay Addis Ababa? Shalay maxaa Addis Ababa ka dhacay oo adigu aada moogtahay? Somaliland ayaan hore codsi ayay Addis Ababa u dirsatay in safaarad laga siiyo oo safaarad loo ogolaado, ayagana ay safiir soo magacowdaan. Horey waataan idinkugu sheegay, waa laga diida aan idin dhahay. Qol ayay ka kiraysteen Addis Ababa, magaca safaaradeedna waa ku qorteen. Laakiin shalay maxaa ka dhacay Addis Ababa oo adigu aada moogtahay? Xog xasaasiya oo aan inaba caadi ahayn oo biyo kama dhibcaan ah, xaqiiqana ah ayaan caawa kula wadaagayaa. Adiguna muuqaalkaana haddii uu ku soo gaaro, waxaan u laabanayaa geerida Asma Saban. Maqadar Ilaahayba mise ayadaa isdaldashay? Laakiin inta aana u laaban waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato share garayso oo aad like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Marka xigta waxaan ku leeyahay walaashaan Asma Saban horta Allah u naxariisto, laakiin ma isdaldashay mise qadartii Allah ku timiday oo si caadiya ayay isaga geeriyootay? Waxaan rabaa muuqaallo caddayntooda wata, wixii dhacayna aad ku ogaanayso, runta iyo beentana kaa kala mayraayo inaan kula wadaago. Bal marka ugu horraysa lama degdego, dadkana laguma gardaroodo, siibaha hadday marxuum yihiin waa sii gooniye. Muuqaalkaa ila daawo.
Nafteeda weyday nabigeedii Maxamed Allah la kulmiyo niyo beenta joojiyo. Waysdaldeshi kan bay samaysay kan no way. Muultal qafluu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ducaysan jiray uunbaa dhacay saacadduu Rabbi ugu talagalay, mana ka dambeyn mayna akhrin. Ugu dambeyn waxaa leenahay waa la kala xishoodo, qofkii ducayn karaana walaashin ducaynaga baati ha duceeyo, qofkii kalena niyo afkaaga haystay.
Sida xalay baraha bulshada la marinayey, wararkii xalay la sheegayay waxba kama jiraan. Way isdildashay, way isdishay, waxba kama jiraan. Xasmadeedii baa noqotay.
Haddii aad maqli jirtay mayd xantaa maayadu ma mayrto, waa tan oo kaleeto. Horta waad aragtay Asmo geeri mowtalfaja ah ayaa ku timiday, laakiin Asmo, Allah u naxariisto, Alla jinnada firdowsaha ka waraabiyee, qof nuucee ah ayay ahayd? Gabar dhallinyaro ah oo caan caan dhalaya, Soomaalidu ay taqaano, magaaladu u shidan tahay, faraxsan, nolol haysato ayay ahayd. Qaab ay isku daldasho iyo dhibaato ay nafta isaga jartana Ilaahay ma badin, laakiin inay ifka sii joogto oy ummaddeeda wax la qaybsato ayaan Ilaahay qorin, oo geeridii u timide waqtigeedan intaan ayuu ku ekaaday. Dad baa fadeexaddaas iyo xantaa beenta ah magaalada u geliyey Soomaalidu, laakiin waxay tidhaahdaa mayd xantaa maayadu ma mayrto. Dadkii beenta sheegay walaashood dembiga ay ka galeen Ilaahay cafis ha ka weydiistaan. Asmasamana Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, meelaha dunyada ka khayr badanna Allah gaarsiiyo. Taa ka gudub. Marka shalay Addis Ababa maxaa ka dhacay? Horta Etoobiya si rasmi ah ayay uga laabatay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Albaab kasta ee u furaay ayaa ka soo xirmay, dacwo ayaa meel kasta looga oogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Etoobiya waa ka guulaystay, si rasmi ah ayuu uga guulaystay. Waxaadna arki doontaan saacadaha soo socda Etoobiya oo si rasmi ah raaligelin uga bixinaysa ku xadgudubtaankii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo ay ku xadgudbeen. Waxaa jiray guri ay Somaliland Addis Ababa ka kiraysatay, gurigaas oo ay safaarad ka dhigteen, magaca safaaradeedna ay ku qoreen. Shalay si bareer ah booliska federaalka Etoobiya ayaa tegay oo ka masaxay. Xataa ayaga ka masaxa lama dhihin, booliskaa ka masaxay, yirina dib dambe laguma qori karo, dadna safaarad ahaan looguma adeegi karo. Horta hadalkaa ma ku dhacay. Waxaa xigana waa Etoobiya oo raalligelin ka bixisa wixii ay samaydo, si toos ahna Xasan Sheekh Maxamuud ula soo xiriirta, codsata in uu la macaamilo oo uu dekad siiyo. Dekadaasna meel gudaha Soomaaliya ah, dekad Soomaaliya haddiiba la siiyo, dekad Soomaaliya ay ka taliso oo ay badeeca lee kala degaanaa la siinayaa, Etoobiya ay u gudubsadaan. Haddaba daawade, warkeenni caawa intaan ayuu ku egyahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhagan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horrey. Aad iyo aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.